Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda islaamka meel kastay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed, ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda ciidyaalo kaloo badan Ilaahay cimri caafimaad ha nagu gaarsiiyo. Sida aan Soomaali uga imaano, Qaahiro u imaanay ama Masar ama Egypt, qofba say u taqaano. Waa ciidii ugu dalxiiska badan. Laba ciidaa joognaa. Ciidii hore waxba ma aanan fahansaneen. Hal meeloo mall aan tagnay oo waqti damba aan tagnay. Maxay ahayd, laakiin hadda 6 biloodaa joognaa. Waxaa moodaa sidii hore inaan ka fiicannahay oo jawiga aan fahanay. Maasha Allah, waa soo dalxiisnay, inkastoo aan Qaahiro oo dhan aan kusoo wareegin. Waxaan tagnay meel xaafadeena kamid ah oo Madiinatul Nasar ah, makaraya Madiinatul Nasar. Marka alxamdulilaah, waxawaaye Qaahira meelo waaweyn ay qabtaa oo qurux badan oo lagu dalxiiso. Waa meel qadiimi ah oo qarni ka qarni dhisan. Waxaa arkaysaa waxyaabo badan oo kaa yaabiyo oo ishqaraar ah oo qurux badan oo maxay aheeday, maasha Allah. Markii loo fiiriyo laamiyadeeda siday u dhisan yihiin, nidaamka dowladnimada, waxyaabo badan ay ku dambeysa way iska jirtaa Qaahiro, oo waan kasoo sheekey doonaa waxyaabaha ay ku dambeyso oo aa is leedahay 200 oo sano may soo mareysaa. Laakiin markaa fiiriso goobaha dalxiiska oo kale, dhismaha laamiga oo kale, kubriyada, wadanka dhismihiisa waa iska maasha Allah. Nolosheedana ma xumo. Mar baan kasoo sheekeyn doonaa ayadana insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idiga codsanayaa ummadda Soomaaliyeed iyo walaalaha igu xiran, ehel iyo qaraabo, dhammaan inta magaceyga muuqayga taqaano, YouTube-kan soo gelinayaa clipkan, inaa ii share garaysaan, subscribe-na ay dhahdaan, like-na ay dhahdaan, meel dheerna ay gaarsiisaan, comment kasoo bixisaan. Maanta idinkan wax idigu ahay, shalayna idinkan wax idigu ahaa. Waxaan ahay hooyo ciyaal korsato. Maanta waxaan ka mid ahay dadka naafayaasha ee qaraxan ku macnaha ku naafoobay. Waad ogtihiin dadka qaar, dadka qaarna ma ogo. Qisadeyda waa idiiga soo sheekey doonaa, sidoo qaraxa iigu dhacay iyo sida lugta la iiga jaray. Maadaama wadan qurbe ee joogo, ilmana korsanayo, waxaan rabaa inaa ilmaha bariiskooda ka dhex raadsado. Intaan qof bini aadan gacanta u taaga lahaa ama aan dhihi lahaa i kaalmeeya ama halay saacido. Marka waxaa igu support garaysiin inaad i daawataan, ina share garaysaan, subscribe-na i dhahdaan. Dad kaloo maanta ani aan ka mudanahay subscribe way haystaan oo marka waxaan idin leeyahay halaygu support gareeyo YouTube-kaas iyo TikTok-gayga linkigiisu saaran yahay, ee YouTube-ka linkigiisa TikTok-gayga uu saaran yahay profile-ka qaybta kore TikTok-gayga. Laba TikTok aa leh, midka 11-ka maraayo ee weyn Niciimo Cismaan Geesey ay igu qoran, Niciimo Geesey. Marka halaysoo follow gareeyo kaasna, meel dheer i gaarsiiya insha Allah. Waxaan idiin soo geli doonaa qisooyin badan, sheekooyin, qisadeyda, nolosheyda, yaraanteyda ilaa weynaanteyda. Waxaan idiinga soo sheekey doonaa Qaahiro qaabkaa ku imaaday, nolosha Qaahiro iyo maxay aheeday, maxay ku kala duwan yihiin Muqdisho iyo Qaahiro ama Masar. Insha Allah la socda qaybaha dambe. Waa kanaa maqaayadan soo galnay, hotel weyn oo meel lagu dalxiiso uu leeyahay. Sida hoteelada Xamar oo kale ma ahan. Waxaa waaye hoteelkan aad u weyn yahay, wuxuu leeyahay qaybo lagu dalxiiso, beero waaweyn uu leeyahay, meelo baraag uu leeyahay. Sidaa arkaysaan aad u weyn yahay. Weliba qayb kamid ah unbaan taga maana, waxaad leedahay waa magaalo, hotelkan keligiisa magaalo ah. Wuxuuna ku yaalaa Madiinata Nasar. Maxay aheeda, maasha Allah, aadaa usoo dalxiisnay. 10 saacaa baxnay ilaa adiga habeenkii 4 saacaan soo joognay. 4 saac kadib haddana waxaan imaanay meel xadiiqo ah oo aan maxay aheeday wiifow iyo waxyaabaha ilmaha ku cayaaraan aan meesha ilmaha kasoo saaray. Xitaa waxaa ku yaala meesha xadiiqadoo tagnay qol oo filmaanta kuwa qaaqda ama horarka cabsida ah oo la galaayo oo tikid loo goosanayo. Insha Allah waxaan idin leeyahay inaa YouTube-kaas ay ii kala kicin doontaan. Waa kanaa qolka horarka ah. Amiin hadda tikidkii soo jartay inuu galo rabaa. Nimcay asaga Anas ugu diiday, wuxuu dhahay waa cabsana, ani ma galaayi. Gabadha yartaana marka hore waa diiday, laakiin ayadaa igu dhaga adkaatay, laakiin dhexay kasoo noqotay Aniso.
Hadda waxaa meeshan soo galay Amiin iyo Nimco. Waxaa u bilaabo doonta cabsidii iyo horarkii wixii meesha ku jiray. Meesha nalka u dansan ilaa meelo yaryar oo iftiin oo cabsi cabsi ee ka baxaayo. Naciimo haddaan codkeeda idiin sii daayo, gabar yar oo ila joogto waa Naciimo, maxay aheeday aan habaryar u ahay, way qaylinaysaa. Kilibkaa mar kale gooni usoo dhigayo. Way qaylinay Nimco, way qaylinay, waxay leedahay way i taabteen, qolka cabsi cabsida layga bixiyo, waa ku baryaa Amiino. Amiinay funaanada ugu dhagantaas, wuxuu leeyahay funaanada igu ceejinin, Amiin i bixi, waa ku baryaa, way qabsadeen, waa lay cunay. Way qaylinaysaa. Haddaad isagoo keligiisa idiin soo geliyo, maxay ahayd, haddaa iga codsataan waa idiin soo gelin doonaa. Cabsida iyo waxay meesha ka dareentay markay gashay. Waa meel qalqal ah oo cabsi ah, qol mugdi ah oo qolkoo lagugu soo xiraa, ninaa irida ka taagan. Qofka markuu aada u qayliyo cabsada, irida laga furaa. Waa taasaa Naciimo weli cabsanayso oo wixii ka cabsanayso meesha ku jiray. Waa kana ninkaan hadda dusha ka taabanayo. Way i taabtee leedahay, way qaylinay, aad ay u ooynaysaa. Waa daba socoyaa, mujeedaa, wuu daba socdaa, wuu taabtay, way taabtay, Amiino meesha iga bixi aboo, waa ku baryaa ay leedahay, aad ay u qaylinay. Haddaa fiirsato kilibkaas, waxaan ku leeyahay maraan TikTok soo dhig in laga xiran ka baqa, way ka saaray, waayo TikTok ma ogolo waxyaabaha dhiigdhiiga iyo waxaas. Marka aaday u baqday, way qaylisay, waxay leedahay banaanka halay saaro, waa baqayaa, way i taabteen, way i qabsadeen. Marka waa meel cabsi oo argagax eh, inaa u ogolaada ma aheen. Ayadoo wadnaheeda gariiraya kasoo baxda meesha. Amiinka laftirkiisa wuu cabsaday, isagoo dhididayo cabsanayo soo baxay. Shir qeyrle gabadha yartaa iska diida. Hadda albaabka laga furo, waa kaasaa, banaankay usoo baxaysaa, dhulkay fariisanay, xitaa ma dhehayso meesha boor waaye. Waatana way qaylinaysaa, ilaahayo way taabteen, waa lii cuni tegay, wadnahay leedahay. Waatana Anisa haddana wiifowga saaray, ayadii wiifowgii dheelayaan. Waa meeshii kale.